Ree hebel baa iman kara, dee waxba inooma hagaagayaan.
Ah, maya, waa saas weeye in la iska rab
Laakiin haddaan heshiiskaasi iyo xeerarkaa qoranno oon isla meel dhigno wixii la kala leeyahay ee la kala dee dadku kala leeyihiin eena la wadaagin waa halkeeda. Laakiin waxaan wadaagnaa inuu dhulka noqdo, inay nafta noqoto, inay cirdiga noqoto, inay sharafta noqoto yaa.
Absolutely.
Waxyaalihii kalena dee qof walba iskiisa iyo meeshiisa iyo wixiisa, hadday siyaasad noqoto, hadday wixiisa kala noqoto, hadday waxaasna dee sidaa walba inoogu kala ahaayeen inoogu kala ahaadaan. Intay Soomaalida kale inoo dheer tahayna waa inta, waayo ninka Daarood wuxuu aaminsan yahay dhul Daarood inuu ku dhiman karo. Ninka soo Daarood jilibku doona ha ahaado, ilaa muuka jifada ugu hooseeya ilaa jifada ugu sarreeya inuu ku dhiman karo ayuu ogyahay. Ninka Isaaq wuxuu ogyahay dhul Isaaq inuu ku dhiman karo. Ninka Ciise wuu ogyahay inuu Ciise ku dhiman karo. Ninka Hawiye inuu ogyahay inuu Hawiye ku dhiman karo. Ciddaan u dhiman karin waa inaga un aanu xeerina sheegin ama aanan dastuur ama wax aan isku afgaran aanu jirin ya.
Maya, ina adeer, waxaan ku uri anigu ma aaminsani dhul Gadabuursi ina aayaro dhalatay cidi ay waxaan ku uri ama qaadanaysa ama kusoo kaftamaysa.
Maya, qaadasho maaha, qaadasho maaha. Taad eeg qol waxaanu ugala soconaa waxa weeye qaadasho walaal maaha. Cidina inagama qaadasho, cidina inaguma soo durisa, dagaal maaha. Xeerkaasi eeg muxuu inoo jidaynaya xeerkaasi? Waxyaalo badan inaan isla ogolaano. Kow, inaan waxyaalo badan oo ah inaan dowlad dhisano oo inagu cageena isku taagno oo inu midnimo qaadano, waxyaalahaas aynoo xakameynaya. Eeg hadda inaynu dhulkeenna si siman oo qof kasta oo meel kasta joogo oo meeshaasi wadan kale ama mustaqbal kale ama wax ka samayn kara inuu ka samayn karo ama uu ka yeelan karo oo inaynu kale lahayn. Oo meel kasta joogo oo meeshaasi wadan kale ama mustaqbal kale ama wax ka samayn kara inuu ka samayn karo ama uu ka yeelan karo. Marka waxyaalahaasay noo saacidaysa, waxyaalahaasay noo saacidaysa. Kusoo carfoona inaad fikirkaaga adiguna.
Maya, insha Allah ina adeer, inaga muhiimadeenu waxa weeye xeer kale uma baahnin iyo dhaqan kale. Waxaan kuri weynaynu Awdal Statedeena duulinoon waxaan kuri meel kasoo saarno. Qodobkeenu ugu muhiimsan waa intaas, ma garatay? Xeerna uma baahnin iyo qurunkiisa, wax kalena inagu uma baahnin, ma fahanti? Waxaan ku yiri weynaynu dowladeena Awdal State dhisano, waxaan ku yiri dee dad iyagu ismaamulo noqono. Anigu intaas
Waaye inaadeer, waa sax inaadeer. Awdal carfoona inaadeer, Awdal Statedaasi labada taas baan kula sheego halkay kasoo galaysa aan ku taabsay inaadeer. Awdal Statedaasi inaadeer maanta waxaa wada matalan kaba soo qaadba, maanta waxaa wada nin Habar Cafaana wada. Ninkii Makaahil wuxuu odhanayaa Habar Cafaan dhulkayga anigay lama degto, dagaalku maanta hadduu anigu bilaabmo maxayday lama dhimanayse, halkeedaas iska tegaysa. Waxaa kasoo qaadmaya nin maka Xabeed Casaa qabanaya, wuxuu la odhanayaa Makaahil Etoobiyuu degaa, Etoobiyuu tegayaa, waxba dhulka kama yaalaan, ma garanaysaa? Marka waxaasoo dhan waxaan kaga gudbi karnaa baan kaaga jeedaa, waxyaalahaasoo dhan inaga dabooli karaa waa in la yidhaahdo Gadabuursi dhul ma kala la, xeer baana uga yaala. Sharafta Gadabuursi, midnimada Gadabuursi xeer baa ka yaala, laguma xadgudbi karo. Eeg hadda ya wuxuunbay noo ansixinaysaa inaanan cidina soo geli karin. Imika mid baan kuu sheegaya in adeer, mararka qaarkood niman Isaaqa iska tega Soomaaliya, siday doonaan bay iskaga soo noolaadaan, way iska soo dhiiqaystaan, way iska imaadaan Hargeysa. Maalinka la imanaya waxa la yidhaha madaxweynaha cafis u fidiyey. Cafiskuu fidiyey muxuu yahay? Ya sharciga ama dowladda systemka jiraa wuxuu sheegayaa in qof kasta oo Somaliland ka yimaada in ama maxayday xabsi la taago, maxkamad la soo taago. Maxay u eegayaan? Xeerkii qaaxay u eegayaan. Xeerkii qaaxa wuxuu dhigayaa inuu nin kastoo Isaaq ah oo maxay ahayday Somalilandtaba Isaaq bay ka dhalatay, waa Isaaq baa dhalay, magaca Isaaq bay ka farcantaa, habase noqotee inuunan waxba kale lahayn oy meel kastoy joogaan iskugu mid yihiin. Maalin kastaba halkuu imaado uu ka cunayo, oo halkuu imaado uu joogayo, oo halkuu imaado uu maxay nin Isaaq joogo ama carro Isaaqa oo ninkaas ammaan ku yahay oona waxba lagu yeeli karin ayaa xeerkooga qaaxa ugu qoran. Marka waxaan inaguna samaysanaynaa oo systemkeena iyo dowladnimadeena iyo waxaynu u soconnaa oo ku hirgalaya inagoo qoranna waxaynu isku xukunno.
Oo ciddii jabisa lagu qaado. Wax kaloo dhiboo kale inooma samaynayo, waa inuu midnimadeena ilaaliyo uun bis, wax kaloo dhiboo kale inooma keenin.
Waa inaad hal su'aal weydiiye. Anigu ma arag Gadabursi dhulka la ceshanaya. Waa sax inuu Gadabursigan waxaan ku uri reer walba uu meel gooniya dego, oo waxaan ku uri ay dee Makaahiilkuna meel dee waxaan ku dhahay qayb gaar u tahay, oo yacni dad isdhex dega way jiraan oo waa la isdhex degaa. Laakiin sida dee la sheeg sheego, maxaan ku dhahday, Maxamed Casuuna meel gaar u degaa, Makaahiilkuna meel gaara. Marka ina adeer dee anigu ma aaminsani meesha ay maxaan ku dhahay Habar Cafaan degan tahay, anigoo Makaahiila haddaan dhex tago in la iiga soo celinaya, anigu fikirkaa ma aaminsani, ma garat?
Maya, celin maaha.
Qofka Maxaad Casi iira sugin adeer macaan, qofka Maxamed Casi hadduu soo guruu meel Makaahil degan cidiinayna ka celinayn baan aaminsanahay. Laakiin in adeer inaku dhexdeena markaynu joogno haybanu nidhaahna kanaa Makaahiilaya, kanaa Maxaad Casaya, kanaa Habar Cafaane. Laakiin feeraswan waa inay noqoto, maxaan ku dhahdaayay, in waa inaad dowlad dhegeysa in adeer, waa inaad number one waa inaad dowlad samaysato.
Waayahay. Adaa
Midda labaadna anigu ma aaminsani maanta haddaan maxaan ku dhahay meel Maxamed Casi degan yahay lagu soo duulo inuu Makaahil odhanayo ma anigaa lugaa iskor saaranaya. Anigu in adeer taas ma aaminsani. Habar Cafaana kadaalika inay lugaa iskor saaranaysa ma aaminsani. Marka in adeer marka inaga laynagu soo xadgudbo Gadabuursi ahaan, waa inaynu fikirkeenu mid ahaadaa. Markaynu inaga dhexdeena laga yimaado, marka inaga qof reer Gadabuursi kamida lagu soo xadgudbo ama wax khalad ha u yimaado, waa inuu waxaan ku dhahay aynu fikirka ka midaysnaana. Anu intaasun baan aaminsanahay, laakiin wax kale iyo waxaas in adeer ima muuqata aniga. Ku soco in adeer, waan kuu soo dhigay hadalkee.
Inaadeer waa saxan tahay. Hal su-aal baan kaa weydiinaya adaa inaadeer si wacan baad u wadaa. Inaadeer horta ma jirto, kuma lihi Gadabursi baa dhul kala maxay ahayd cishta ama maxay ahayd odhanaya dagaal hadday maanta timaado kala odhanaya halkaa reerka hala laayo iska daaya ama anigu uma gurmanayo. Taas inaadeer ma ee siyaasiyan baan kaala hadlaya inaadeer, siyaasiyan iyo maxay ahayday waxa meesha jaalaan ku sheegay. Iminka dowladeena Awdal State maxay u dhaqaaqi weyday? Muhiimadda uga socdaa inaadeer waa taa: maxay u dhaqaaqi weyday oo midho dhal u yeelan weyday oo loo arki waaye wax dhaqaaqa oo dareena ama maxay ahayde dee loo arki waayey iyadoo hirgashay? De kow, caqabada ugu weyne haysataa waxa weeye maalinba reerkii mucaarada yaa doonta, maalinba reerkii mucaarada ayaa doonta. Caqabada ugu weynee hortaagan ee anigu markaan rogrogay shaksi ahaanteyda, fikir ahaanteyda aan saa u raaday, caqabada ugu weynee hortaagan ee meeshaas baashaasi ka dhaqaaqi lahday waxa weeye inayna jirin dan Gadabuursi wada leeyahoo wada eryanayo oo baashaa ku dhex jirtaa, ee ay tahay dan maalinba ninkii maxay ahayd mucaaradee meesha maxay ahayd Somalilandta wax ka waayaa uu tago meeshaasuu meeshaa wax ku riixriixdo. Markaa taasi ay meesha uga baxdo oy u noqoto wax sal ah oo aynu wada leenahay ay ugu biyo dhubat. Waa taan anu kule xeer aynu u dhigano oo waa salaadiinteena iyo dee maxay ahayday odayaasheenna maalintii dhowta ay ka hadlayeen line waxaynu samaynaynaa guddi iyo maxay ahayday bayaanaan soo saari doonaa ay dhahaayeenay shirku uga socdo. Taasaan kuu sheegaya baan macnaha ka wadaa si aynu iyagana ugu taageernoon maxay u noqono dadda wixii indhafajawaalo dadka wixii sii fahansan doo wixii wax ku qaadan kara ma garanaysa oo siday u noqonayso ama siday u shaqaynayso wixii fahmi kara de. Marka taan kuu leeyahay waxaynu samaysano mabda iyo maxay ahayd aanu samaysan, waxa kaaga jeedaa xeerkan dhinac walba waa kaa kaafinaya oo matalan kaba soo intan wax magarataa iska jirta oo wax iska sheegi doonta oo odhan doonta halka ninkani male maxay ahayday ma aniga waxba igama gelin, ma difaaci karo. Waxaasoo dhan basay meesha ugaga baxdo oo u xukunto xeerkaasi u dhahdo xeer baaba ka yaala arrintaa loo idhaahdo in xeerkaa loo sameeyo. Kolley waa lasoo saari doonaa dee maxay ahayd shirku waa socdaa, aan inaguna nidhaahno de kuwii ku dhaqma ee maxay ahayday dee fahansan aynu noqono umaan uga gol leenahay. Marka arrimaha hortaagan maxay ahayday horumarinteenna, wax wadahlahaashaheena ah siyaasadda ya waa maxay ahayday ayaanu aanayn karaa ee xitaa maamulkeenaasi uu dhaqaaqi lahay maalinba reer u xoqonayo. Dee waxaa lagu leeyahay iminka maalmihii ugu dambeysay ee Muuse Biixi uu maxay ahayd hayay talada, waa tii laga doodi jiray 13-ka November, maxay ahayd, 13 November ahayd doorashadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waa kii aad loo odhan jiray saamigayga hala biiriyo, saamigayga hala biiriyo, oo la odhan jiray saami qaybsi baan ka hadlaynaa. Saami qaybsiga waa ka shaqayn waaye. Sababihii fashiliyena arrimahan ay ahaayeen.
Haa inaadeer, maasha Allah, si wanaagsan baad u hadashay. Inaadeer, waxaan kuu sheegayaa waa horta haddaynu rabno inaynu Awdal State noqono oo waxaan ku uri aynu duulino qadiyadeena Awdal State oo ay waxaan ku uri beri kamaalin aynu wax ka dhigana, haddaynu rabno, number one waa inay dhalinyartu israacdo. Waxaan ku uri qasab ma aha inuu Gadabuursi oo dhan iswada raaco, oo qaar waxaan ku uri fikir kale aaminsan baa jira. Laakiin in adeer, waxaan ku uri dee qaar badan hadday isku fikir noqdaan, anu waxaan aaminsanaya inaa Awdal State Awdal State noqonayso. Anu markaan saa u eegana Awdal State dee hadda sanadadan waxaan ku yidhi xilli saas ay tahay in adeer, waxaan ku yidhi saami qaybsi iyo waxa inta waxaan aaminsanaya Awdal Stateena haynu duulino. Dhalinyartaana in adeer wax go'aamin kartaa. Waa sax inay sudaamadeena, caaqiladeena, dadkeena, waxaan ku yidhi cuqaashiya waxgaradku waxaan ku yidhi ay iyaguna mudnaan gaara leeyihiin, laakiin dhalinyartu waxay go'aamiyaan unbaa waxaan ku yidhi meel kasti ka socda. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay dhalinyarta Gadabuursi israacda insha Allah.
Asalaamu calaykum waraad salaame. Arqolku xaggee muudka u wada galay? Lay maqlaya?
Soo dhawow inaadeer.
Waa dhowahay inaad erasetin. Maxaa idinku dhacay? Ma roob baa idin laayay? Ma hadlaysaan?
Inaadeer, waa la yaro kala mashquulaan u malaynayaa, dee qolkana dad badan baa.
Haa, sax weeye inaad eraso lama fiicna. Caways wanaagsan.
Soo dhawow, soo dhawow inaadeer, waan fiican.
Waa dhowahay, waa dhowahay inaadeer arfoon, waa dhowahay inaadeer. Maxaad haysaan? Xaaladda ka warramadee?
Inaadeer, wallaahi waa nabad.
Malaha mashquul baa la yar wada galay. Waan sugayaa, anna muudkaan yar qabsadaamaya.
Haa, muudka iska gala. Awdal State waxbaa laga hadlayay hadaad hoosta cabaar joogto fahansanina waa.
Wallaahi Imiga unbaan soo galayba inaad ere waxa weeye waa markaan jaan qaado unbaan ana doodayda dhiibana muudkaan yar qabsanaya.
Haa, maya, waxaanu ka hadlaynay Haa, maya, waxaan ka hadlaynay aniga inankaa sare unbaaba joognay. Waxaan ka hadlaynay maxaa Awdal State u dana, sidee wax u wada qabsan karnaa, sidee Awdal State maanta Awdal State uga dhigi karnaa. Intaasaa laga hadlayay naadir macaan.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Inaadeer, waxa weeye horta midnimaa wax lagu yahay oo midnimaa wax waxa weeye lagu noqdaa oo midnimaa ma garanaysaa meel lagu gaadhaa. Horta waxaa alxamdulilaah ah oo wax Ilaahay loogu mahadiyo ah, ka dhalinyaro ahaan hadda waxaan aaminsanahay 100% inay dhalinyarada Gadabuursi meel kastay joogaan dal iyo dibadba inay isku duuman yihiin oo waxa weeye ay mowqif wada leeyihiin oo ay waxa weeye dee hal jid wada marayaan, taargetna wada leeyihiin, wax filiqsanaana oo kala qayb qaybsanaa aanay jirin baa waxa weeyaan horta 100% aan kalsooni ka qabaa. Taasina waa wax waxa weeye Ilaahay loogu mahadiyo oo mahadida Ilaahay baa u sugnaatay mar walba. Marka labaadna dhalinyarada Gadabuursi ee isgarab taagan ee waxa weeye mowqifka keliya wada qaadatay ee gacmaha isqabsaday baan iyagana dhammaantood aan iyagana dee waxa weeye u mahad celinaya dhammaan. Ilaahay waxa weeye tolka iga dhigay ee alxamdulilah rabbilcaalamiin aan lahayn Ilaahay waxa weeye ugu mahadinayo in Ilaahay iga dhaliyay dadka boqortooyada ah ee waxa weeyaan Ilaahay iyo rasuulkiisaba taqaana. Inaadan waxa weeye haddaba aan u imaada waxa dan inoo ah.
Waxaa weeye horta waxaa la yidhaahdaa marka koowaadba degaankaaga, dhulka Ilaahay kugu beeray, xayndaabka aad u soo xidho ee dhulkaagu aad ka saarto.